Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland ayaa ka hadashay suurtagalnimada inay maalinta beriye tahay ciid iyo in kale. Wasiirka Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in lagu ciidi doono ama lagu soomi doono maalinta beriye marka bisha la arko caawoon. Sidoo kalena wasiirku waxa uu xusay in maanta ay gebagabo u egtahay bisha barakaysan ee Rabadaan, isla markaasina lagu hanwen yahay inay maalinta beriye noqoto ciid.
U eg tahay oo insha Allahu innakuna aynu insha Allah laga yaabo aynu 90 ku afurno, dadkii naga horreeyeyna 30 ay ku afuraan. Wax dhibaato ka jiraan ma jiraan, lana qaleyn maayo, dhibaatana ma jirto, wax naga maqanna ma jiraan. Sidaa darteed waxaynu u diyaar garoobi doonaa haddii la yidhaahdo labadaba, inaynu de bishii arki weyno oo aynu 30 buuxsano, iyo inaynu aragno amba jaarkeennu uu arko oo aynu nakas ka afurno oo maalinta jimcahana ay ciidi noo noqoto ayaa dhici karta. Ka hor dhici maayo, waayo wax gacan Ilahay ku jirta. Ilaahayna subxana watacaala rasuulkiisa suban afkiisa wuxuu nagu faray in aynu bisha aragna ku soonno, aragna ku afurno. Waa amar rasuul sal alla ly slam. Adduunyaduna madaalic weeyaano, dadku is waqti maaha. Iminka cadceedda iyo muxuu ahaye bishu way kala hor dhacaan, oo markay bishu xaggeena bariga ka dubato oo soo muuqan weydo, waxa weeyaan cadceeddii baa ka hor dhacaysa. Marka cadceedda ka hor dhacdo, madowgii ku jiray ayaa iftiinkii dayaxu muuqanaya oo yar, markaasay bishii bilanaysa. Xikmadda waxa markaa dadkeen hore way yaqaaneen, waxay hadday dubato oo ay kasoo bixi weydo bari bishu, maalinta labaad waa la arkayaa, waxa weeye noqonaysaa bishii waa muuqanaysa. Waxaana udhexeeya bisha iyo cadceedda maalin walba wax ku dhow 40 daqiiqo ayay kala dheereeyaan. Sidaa darteed rajo badan baynu qabnaa inay caawa noqoto ciid, oo marka axkaamteediina aynu insha Allah wax ka sheegno imika, oo axkaamta ciidana waxbaan kelmad yar baan ku odhan doonaa insha Allah. Waxaan si halkan runtii aan dardaaran ugu diri lahaa dhammaan dadkii soomay inay iska bixiyaan fidrigii. Dadkeenu maanta way baahan yihiin, dad baahan baa inagu fara badan. Nebiguna sal slam wuxuu yihi waxa uu Ilaahay nagu farad yeelay soonka.
Geesta kale, wasiirku waxa uu digniin u diray kooxo dhallinyaro ah oo maalmaha ciidda u dalxiis taga gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaan kuwa dalxiisa iyagoo gabdho iyo wiilal isugu jira, islamarkaasna u dalxiisa badda Batalaale ee magaala xeebeedda Berbera. Wasiirku wuxuu waalidiinta ubadkaasi dhalay kula dardaarmay inay ka warhayaan ubadkoogaasi. Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.